Asbuucan waxaa jiray fiidiyo qabsaday barta internetka ee dalka Mexico iyo gaar ahaan warbaahinta dunida oo dhan. Muuqaalkaas oo ah mid naxdintiisa wata, hadalhayn fara badanna dhaliyey. 23 sano jir, model iyo tiktokarad caan ah, laguna magacaabo Valeria Marquez ayaa la toogtay ayadoo live ku jirta, welibana barteeda TikTok-ga, taageerayaasheeda oo dhanna ay daawanayaan. Xilligaasna waxay sugaysay hadiyad uga imaanaysa mid ka mid a taageerayaasheeda, balse hadiyaddii markii ay timaaday waxay noqotay mid abuurtay xaaladdan argagaxa leh. Gabadhan geerideeda ayaa markaas waxay noqotay mid layaab ku noqotay dadyowgii dunida. Muuqaaladaasna waxay qabsadeen warbaahinta oo dhan. Haddaba su'aasha aad isweydiinaysa ayaa waxay tahay, waa maxay sababta ka dambaysay gabadhan caanka ah dilkeeda? Sidee ayuuna u dhaxay? Waana maxay qisada ka dambaysa gabadhan ayadoo live ku jirta in sidaas nolosheeda loo dhaafiyo? Sheekada oo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeenna maantay, ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Haddaba maxaad sugaysaan? Ina Maria.
In a shocking and heartbreaking incident, 23-year-old Mexican beauty influencer Valeria Marquez was shot dead while live streaming on TikTok.
Valeria Marquez, a 23-year-old Mexican beauty influencer, was tragically shot.
A social media influencer is shot to death while doing a TikTok live stream at her beauty salon just outside Guadalajara in central Mexico.
Ya viene. Sí. Hola. Sí.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale, welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin. Ku soo dhowo channelka Binu Zaki Bro. Fadlan saaxiibayaal, muuqaalka la sii wadaaga asxaabta kale oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kalaa. Waxaa jiray muuqaallo maalmihii lasoo dhaafay qabsaday warbaahinta dunida oo dhan. Muuqaaladaasna waxay ahaayeen kuwo laga baahinayo gabadhan shaashadda idinkaga muuqataa. Waxaa lagu magacaabaa gabadhan Valeria Marquez, waana gabar u dhalatay dalka Mexico. Waxay dhalatay sannaddii 2002-da, waxayna ku dhalatay magaalo lagu magacaabo Monterrey oo ka mid ah dalkaasi Mexico. Gabadhan markii ay soo barbaartay soona gaartay da'da qaangaarka, waxay markaas ka qalin jabisay dugsigeedii sare. Kadibna waxay bilowday hal abuur inay la soo baxdo. Waxay ahayd gabar aad iyo aad u qurux badan, waxayna ka qayb gashay tartanka quruxda ee gobolkeeda. Waxayna ku guulaysatay tartankaas sannaddii 2021-ka. Markaas ayaa waxaa dhacday magaceedii inuu ballaarto, waxayna noqotay gabar caana oo laga yaqaana deegaankeeda. Sidoo kale gabadhan lagu magacaabo Valeria waxay ahayd mid hal abuur leh. Yaraanteediiba waxay bilowday ganacsiyo inay samaysato, ganacsiyadaas oo ayada u gaar ah. Waxayna inta badan diiradda saari jirtay arrimaha modelka iyo qurxinta dumarka. Waxayna furatay xarumo kala duwan oo lagu qurxiyo gabdhaha, kuwaas oo loo yaqaano saaloonka. Gabadhan markaas waxay ka soo guurtay gobolkeedii, waxayna soo degtay gobolkan lagu magacaabo Jalisco, khaasatan magaalada lagu magacaabo Zapopan. Halkan ayay sheekadeeda oo dhan ka bilaabatay. Gabadhan ayaa markaas waxay bilowday in ay ku soo biirto aaladda internetka, gaar ahaan social mediaha. Waxayna furatay markaas akoonno kala duwan sida TikTok-ga iyo Instagram. Dad fara badan oo taageerayaasheeda ah ayaana ku soo xirmay markaas. Sidaas ayay markaas waxay ku noqotay gabar caana oo laga yaqaano waddanka Mexico oo dhan. Waxayna inta badan xayeysiin jirtay dharka. Halkaasna waxay ku soo bandhigi jirtay muuqaallo qosol ah, challenge, mararka qaarna asxaabta ku xidhan ayay gabadhani dhiirigelin jirtay. Sidaas ayayna waxay ku noqotay mid inta badan ka soo muuqata aaladda TikTok-ga. Haddaba gabadhan markaas xaaladdeedu waxay ahayd mid deggan, wax ka qasan ma aysan jirin, sidoo kalena cabsi ma aysan dareemayn. Balse waxay markaas ku noolayd magaaladan lagu magacaabo Zapopan, oo ah magaalo inta badan dembiyo fara badan ay ka dhacaan, dumarka lagu qafaasho, carruurta lagu waayo, sidoo kalena dalxiisayaasha ayagana lagu afduubto. Magaaladanna waxay ahayd mid ay ku xooggan yihiin kooxaha loo yaqaano kaarteelka oo dadka dhibaateeya. Waxaa la sheegaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay magaaladan in lagu waayey 15,000 oo qof meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Dowladduna waxay soo saartay bayaan ah 3% dadkaas in la xalliyey kiiskooda, 97na aan la xallin. Waana arrin naxdinteeda wadataa, waxayna ku tusinaysaa middaasi magaaladani in aysan ahayn amni 100% ah. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Gabadhan maadaama ay ahayd gabar caana, inta badanna ka soo muuqata baraha bulshada, saaxiibo fara badan ayay yeelatay. Waxaana la sheegaa inta badan saaxiibada ku xidhan akoonadeeda ama dadka taageerayaasha u ah gabadhan waxay u soo dhiibi jireen hadyado kala duwan, hadyadahaas oo uga imaanaya dadkaas taageeraha u ah. Dhowr mar oo kala duwan ayay hadyado ka heshay dadka noocaasa. Markaasna waxay samayn jirtay gabadhan live inay soo gasho, dadkaasna ay u mahadceliso hadiyadda u soo dhiibay. Waxayna ahayd mid taageerayaasheeda inta badan la falgasha, su'aalaha ay soo weydiiyaanna uga jawaabta, taas oo keentay dad aad u fara badan in ay ku xirmaan, waddanka oo dhanna caan ay ka noqoto. Gabadhan ganacsiyadii ay samaysatay way u bullaaleen, maadaama dadka taageerayaasheeda ah inta badan ay wax ka gadan jireen. Lacag fara badan ayay samaysay, xarunno kala duwan oo saaloon ah ayayna ka furatay magaaladan lagu magacaabo Sababon. Haddaba markii aad gasho xaaladda noocaasa, waddanka Mexicana aad ku nooshahay, sidoo kalena aad tahay qof caan ah, lacagna sameeya, nafsadaadu waa mid khatar ku jirta, xilli walba ayayna dhibaata kugu dhici kartaa. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday gabadhan sidii caadada horay u ahaydba, mid ka mid ah taageerayaasheeda ayaa la soo xiriiray, qofkaas oo iskugu sheegay in uu aad u taageero, hadiyad qurux badanna uu u soo dhiibi doono. Haddaba qofkaas ayaa wuxuu ka codsaday halka ay ku sugan tahay adreeskeeda in ay siiso, hadiyaddaasna qof kale uu ugu soo dhiibi doono. Gabadhan ayaa markaas waxay siisay qofkan adreeskeeda. Maalintaas taariikhdu waxay ahayd asbuucii lasoo dhaafay, 14-kii Mey 2025-ta. Waxay markaas joogtay xarun ka mid ah xarumaheeda saaloonka. Xaruntu waxay ahayd markaas mid cidlo ah. Waxaa la sheegaa qof waardiye ah inuu joogay xaruntaas. Ayadoo ku sugan ayay waxay soo gashay live. Livekaas saaxiibadeeda ayay waxay kula qaadanaysay wakhti qurux badan, waxayna markaas la wadaagaysay taageerayaasheeda hadiyad inay ka sugayso qof ayaga ka mid ah. Aad bay u faraxsanayd sida muuqaalka idinkaga muuqataba, balse muuqaalkii liveka ahaa ma ahan mid inta lagu soo gudbin karo, maadaama copyright uu nagu dhacayo, sidoo kalena YouTube-ku ma ogola waxyaalaha noocaasa. Balse waxaad halkan ka arkaysaan gabadhan waqti xaadirkan inay faraxsan tahay, live ayayna ku jirtaa. Waxaa dhacday qofkii ay hadiyadda ka sugaysay in uu ku soo daaho, waxayna saaxiibadeeda u sheegaysaa qofkii inuu ku soo daahay, balse livekeedii ayay iska sii wadanaysaa. Mararka qaar ayaa waxaa la arkayay gabadhan oo odhanaysa, "Amnigayga ayaan u baqayaa, waxaan dareemayaa maantay xaaladdu in aysan wanaagsanayn." Balse dadka daawanaya ayaa intooda badan waxay ku dhahayaan, "Waxba ha cabsanin, qofka kuu soo wada hadiyadda wuu imaanayaa ee iska dulqaado." Saacado markii ay ku jirtay liveka, ugu dambayn waxaa timaaday gabadhan hadiyaddii ay sugaysay. Bannaanka dhismaha ay markaas ku jirtay waxaa soo istaagay nin mooto wata, gacantana ku sitaa wax hadiyad u muuqda. Gabadhan ayaa waxay amartay qofkii waardiyaha ahaa albaabka inuu ka furo qofkaas. Ninkii ayaa gudaha u soo galay guriga. Qolkii ay ku jirtay markii uu soo galay, su'aashii koowaad oo uu weydiiyey waxay ahayd, "Adiguma waxaa tahay Valeria?" Gabadhanna markaas waxay ku jirtaa livekii. Waxay ugu jawaabtay, "Haa, waxaan ahay Valeria, soo dhowow." Intaas markii ay afkeeda ka soo baxday, rasaas ayaa ku bilaabatay.
Haddaba rasaasta dhawaqeedu wuxuu ahaa mid daran. Dadkii live-ka ka daawanayay ayaa hal mar waxay ka war heleen gabadhan oo dhulka ku sii dhacaysa, moobeelkii oo gariiraya iyo codkeedii oo yaraaday. Waxaa intaas u dheer maqalka rasaasta. Goobtii ayaa durbadiiba waxay noqotay mid argagax leh. Dadkii daawanayay live-keeda muuqaaladeeda ayay durbadiiba waxay ku baafiyeen internetka, ayagoo sheegaya markaas gabadhan waxa ku dhacay. Qaar ka midana waxay soo duubeen gabadhan markii ay rasaastu ku dhacaysay muuqaal muujinaya, balse qofka rasaasta la dhacaya lama arkin. Muuqaaladan ayaa waxay noqdeen kuwo durbadiiba qabsaday internetkii waddankan Mexico oo dhan. Gabadhan dilkeeduna hadalhayn fara badan ayuu dhaliyey, waxaana dhacday markaas warbaahintii kale ee dunida ayay sheekadani gaartay. Warbaahinno waaweyn ayaa soo qaatay kiiska gabadhan ee ka dhacay dalkan Mexico, maadaama gabadhu ahayd tiktokarad caan ah, taageerayaasheeda oo daawanayana lagu hordilay. Wuxuu ahaa dil si toos ah loo daawanayo, maadaama gabadhan rasaastu markii ay ku dhacaysay dadka ku xiran ay daawanayeen, aadna ay uga xumaadeen waxa ku dhacay gabadhan. Haddaba maadaama gabadhan dilkeedii uu noqday viral, arrintii waxay gaartay dowladda waddanka Mexico. Dadkii taageerayaasheeda ahaa waxay ka codsadeen dowladda gabadhan cadaalad inay hesho, maadaama ay ahayd gabar yar oo mustaqbal leh, hal abuurna la timaaday, waddankana wixii u soo baxayay ay ka mid ahayd. Dowladdii ayaa waxay u sheegtay dadkii shacabka ahaa gabadhan kiiskeeda baaritaan inay ku samaynayaan, welibana haddeertaan aan lahayn wax caddayn ah, balse dabagal lagu samaynayo qofkii gabadhan hadiyadda u keenay kadibna dilay. Haddaba markaas waxaa soo baxay warar la isla dhex marayo. Wararkaasna waxay ahaayeen gabadhan gabar kale oo ay saaxiib ahaayeen, laguna magacaabo Fifiya, ayaduna ahayd gabar kale oo tiktokarad ah, inta badanna muuqaallo ay iskala soo muuqan jireen, in ay shirqooshay, dilkeedana ay ka dambaysay. Gabadhaas ayaa waxaa la saaray eedo fara badan, balse gabadhii ayaa soo hadashay, waxayna ku soo qortay barteeda internetka arrimahaas lagu eedaynayo in aysan waxba ka jirin, Valeriana ay ahayd gabar marna saaxiibteeda marna walaasheeda, dhibaato noocaas inay ku samaysana marnaba aysan ka mudnayn. Waxayna u sheegtay dadkii ku eedaynayay arrimahaas warkooda inuusan ahayn mid uusan waxba ka jirin, beentana ay iska dhaafaan. Haddaba dowladdu gabadhan waxay ku samaysay dabagal, balse wax caddayna waa lagu waayey. Magaaladan ay ku noolayd Valeria waxay ahayd magaalo amnigeedu uusan wanaagsanayn. Waxaa soo baxay warbixinno sheegaya gabadhan dilkeeda maalmihii ka horreeyey isla goobtan meel aan ka fogayn in lagu dilay gabar kale oo dowladda ka tirsan, gabadhaas oo ahayd musharax u taagan kursi ka mida baarlamaanka dalkan, balse isla goobtan ayaa lagu toogtay. Dadkii dilayna ilaa iyo hadda lama soo qaban. Hadda ka warran, waa qof dowladda ka tirsan waxa dhibkaas loo geystay. Maxaad u malaynaysaa gabar yar oo shacab ah dilkeeda? Waxaana la sheegaa labadii bilood ee lasoo dhaafay magaaladan keliya 8 gabdhood in lagu waayey meel ay jaaniya cirib dhigeen. Waa magaalo burcadku ay awood ku leeyihiin, hareerahana ay ka degan yihiin. Haddaba dowladdu waxay soo saartay maalmihii lasoo dhaafay bayaan ku aadan gabadhan dilkeeda, waxayna uga shakiyeen gabadhan dilkeeda inuu ka dambeeyo nin burcad weyn ah oo ka tirsan kooxaha kaarteelka, laguna magacaabo El Dolbalera. Waa ninkan shaashadda idinkaga muuqdaa. Dowladdu waxay ku eedaysay ninkan gabadhan horay in uu xiriir ugala dhexeeyey, balse xiriirkoodii uu ku soo dhammaaday waddo aad u foolxun. Markii ay sidaas ku kala tageenna, gabadhan ay noqotay gabar caan ah, sidoo kalena ganacsato ah, lagana yaabo markii uu ku arkay xaaladda noocaasa inay gashay lacag inuu weydiistay, welibana lacag baad ah, balse ay u diiday. Markaas kadibna uu u soo diray qof ayada nafta dhaafiya, welibana asagoo iskaga dhigayo mid ka mid a taageerayaasheeda, hadiyadna u soo dhiibayo. Ninkan ayaa waxaa lagu helay caddeymaha qaar, balse ninkani wuxuu ahaa Nin burcad weyn ah, ciidamo fara badanna leh, duurkana ku jira. In la soo qabtana aad bay u adag tahay, balse gabadhan kiiskeeda oo dhan wuxuu ku soo biyashubtay ninkan. Ninkan ayaana lagu eedeynayaa in uu ka dambeeyo dilkeeda, balse weli lama soo qaban, cadaaladna ma aysan helin Valeria oo si foolxun loo toogtay ayadoo live ku jirta, taageerayaasheedana wakhti la qaadanaysa. Dhacdadan ayaa waxay ahayd mid viral ka ah maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta dunida oo dhan, khaasatan warbaahinta Ameerika. Waxaana qasab igu noqotay markaas in aan warbixin ka soo sameeyo, maadaama saaxiibada qaar ay iga codsadeen. Haddaba gabadhaas lagu magacaabo Valeria Marquez, sidoo kalena TikToka caanka ka ahayd, kiiskeedu wuxuu ahaa mid u dhacay sida aad warbixinta ku maqasheen. Ayadoo live ku jirta ayaa la toogtay. Qofkii toogtayna ilaa iyo hadda lama soo qaban, balse kiiskeeda waxaa lagu eedeeyey ninkaas burcadka ah. Sheekadii aan uga hadlaynay gabadhan muuqaalkeedana halkaas ayaan ku soo afjaraynaa. Haddaba haddii aad soo gaartay muuqaalka dhammaadkiisa, su'aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: adigu maxaad ka aaminsan tahay waddanka Mexico? Mana laga yaabaa mustaqbalka inaad u tagto si dalxiis ah? Fariintaada qaybta hoose ee faalada noogu soo qor, muuqaalkana la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga intaan ku kulmi doono, salaamullah.